Guri uu leeyahay hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka hoose ee baarlamaanka Wajeer, sidoo kalena ah MCA-ga laga soo doortay Arbajahan, ayaa waxaa maanta ku geeriyooday ama ku dhacay cunug yar oo 7 jir ah, kaasi oo lagu magacaabo Cimraan Maxamed Cabdulaahi. Cunigani ayaa la sheegay in uu kormaray boosaneerada ama sewage-ka, taas oo la sheegay inay ahayd mid in ka badan 15 sano dhisan. Goobta ay dhacdadaasi ka dhacday waxaa soo gaareen laamaha ammaanka, ciidamada booliista iyo sidoo kale ciidamada dembi baarista ee DCI-oda. Haddaba mid ka mid ah dadkii ka soo saaray cuniga boosaneerada ayaa inooga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, isagoona tilmaamay boosaneeradaasi ama sewage-kaasi inuu yahay mid qadiimi ah oo mar walba laga cabsi qabay. Waxaa sidoo kalena uu ugu baaqay dadka xaafaddaasi degan iyo guud ahaan bulshada Wajeer inay taxadar sameeyaan oo boosaneerooyinka ama sewage-yada halista ah ee wakhtiga badani dhisan inay dayactir ku sameeyaan ama ay carruurta ka ilaaliyaan.
Waan jiifay gurigayga, waan jiifay meel oo darsad ah. Waxaan maqlay markaan baroorasho iyo qayli iyo buuq fara badan. Kadib markaan madax kor u soo qaaday, ilmo weyna aan maqlay, meeshaan aaday. Haddee meesha haddaas tagtid, moogtahay, sewage nin geli kara ma laha oo bahalka afkaas hayaa.
Maxaa dhacay meesha markaa tagto? Maxaa la kulantay? Maxaa dhacay?
Baan la tuurnaa, la iska buuqaya. Cunug kulley mar hore isku dhacay oo waqti hore maaragtay. Ani waxaan ku talagalay markaan inaan bir aan qaato, wax kale dee lama hayo, aan ku raadiyey. Birtisaan ugu raadinaya markaan halkaas sirwaalka inta ka qabsatay meeshaan sidii aan ku soo bixi. Markii lugaha bannaanka ay imaadeen, macallinka dugsiga ii imaaday oo isagana qaarka hore soo qabtay. Ani intaas baan la kulmay, insha Allah.
Cunuga meeqaa jir uu ahaa?
Ani sanadkiisa ma aqaan, dadka dhalaa la weydiina.
Meesha uu ku dhacay maxay ahayd?
Sewage baa isku dhacay.
Sewage suu kuula muuqda markaa kor tegaysay?
Sewage-ka haddee jiraan baanayn, waaba aqaanaa.
Hayee, nooga waran.
Waxaa la dhis, waxaa la qodan yahay 17 sano. 17 sano la qodan yahay.
Cunuga miyuu iska furay oo muu galay mise way ku duntay?
Cunug way ku duntay. Albaab yaroo bir ah sarreeya, albaaba caadi waa birta ah. Waxay moogtay aboor waxaa cunay maaragtay carradii cuntay iyo maaragtay roobka, maaragtay waxaan saxarada waxaan asad waaye waa la go'day. Waan raadin, waan raadis baan galay. Halkaas dhabarku baa birta ii soo gashay. Bas sidaan ku soo saaray, insha Allah.
Marka waxaa jira sewage-yo boosaneero badan oo sidan oo kale ah, khatar noocan oo kalena ay ka imaan karaan. Maxaad ugu baaqaysaa dadka Wajeer si ay arrintan oo kale aysan u dhicin?
In horta ma aragti, aniga nafteeda sewage waa ii qodan yahay, laakiin gudahaas igu yaallaa. Waxaa la rabaa maaragtay in maaragtay kan waaba dhacday, wixii ka dambeeya maaragtay bannaanka aan laga dhigin oo gudaha hataa guri aanan wiilka wiil aanaan dhalaaliyo gudahan ka hagaaji. Kadib markii maaragtay ilmaha bannaanka ay ku ciyaarayaan, waxaan waa iska egas dhintay, waa harti waa iska go'i karaan, waxa bilaadan gacanta ku hagaaji waaye. Marka waxaan leeyahay talweynaha maaragtay in loo hagaajiyo, gudaha lagu hagaajiyo bahalka oo haddana silig la wareejiyey, foom loo xiray.
Si kastaba ha noqotee, boosaneerooyinka qaar ee xaafadaha magaalada Wajeer ayaa ah kuwo ku yaala meelo ka baxsan xaafadda ama bannaanka guryaha qaar, iyadoo xilligani halis badani ay soo wajahaysa carruurta yaryar ee ku kor ciyaaraya boosaneerooyinka ama sewage-yada qadiimiga ah ee xilligan la adeegsanayo.